Intaa kadib Ilaah baa mahad leh inta tanoo islaama una soo bambaxday baryo Ilaah, aragtay inayan awood lahayn Ilaahay awoodda lahaa ee koomkaan lahaa inay baryaaniin u soo baxday. Ilaahay intaas garansiiyeyna alxamdulilaah. Intaa kadib muslimiinta meesha jooga caafi aliyo masaabax, Ilaahna waxaan ka baryaynaa waxa aynu u soo bambaxnay oo dhibaatada ah, ama naqla'aan ha ahaato ama nabad ha ahaate, waxay tahayba wixii aynu Ilaah ka baryayno Allah inoo aqbalo. Dib baynu ka ducaysan doonaa. Waxaan malaynayaa qof weyni waxa la wadka dilaya waa yaqaan. Koomkaan Ilaah baa leh oo ninkii wuxuu yidhi warna anaa kuugu filan, wadna Allah kuu haya. Wacdigii culimmada ayna tiri haddee waana la wada ogyahay. Qof waliba qofkii Ilaahay solonsiinayo waxa xun iyo waxa fiican say kala yihiin waa ogyahay. Anigu dhinacna xoolo dhaqataan ka ahayo, xoolo dhaqataan ahayoo miyiga wow badna. Dhinacna hadde reer magaalkaan ka ahayo magaalada waa degana. Qof maanta jaahilnimo ay wax u geeyeysiinayso waa yaryahay. Sababtoo ah waxa kan taleefannada ah oo dhinac markii laga eegana dhibaato timi ah, dhinacna dheef bay ku leeyihiin. Weligeed meel aan wadaa teginoo waxaad arkaysaa ama gabar ama wiil uu taleefon dhegaysanayaho qur'aan baa ku duubanoo waa kaa waa kaa. Hadda mid wax kale u isticmaalayana ama magaalada dhexdeeda ama miyigaba waa ku arkaysa. Marka waxaa innaga ina haya waxaynu la nimi weeye. Xanuunow maragaa baa la yidhi oo barar iyo hunqaaca la yidhi, Soomaalida kuma amahda. Qofku haddii uu bararo inkastaba ha la ekaatee, meeshaa wixii bararkaa keenay baa siyaado ku ah, ama wax jinsiyadda ka yimi ha ahaato ama wax ku dhacay ha ahaato. Hadduu hunqaacana waa la mid, cunaba ha iska badiye, wixii hunqaacadaa keenay baa meesha iyadana ku jira. Waxa marka innaga ina haysta haddaynu bili aadan nahay waxaynu la nimi weeye. Sababtoo ay ku tahay waxaynu inteennaasi ka markhaanti furaynaa wax wanaaga oo aynu la nimi inaan Ilaahina ka dulmiyin. Kulligeen markhaantaynu kana waxaynu la nimi oo wanaaga inaan Ilaahina ka dulmiyin, qof kastaa waa ogyahay. Wax xumaata ah oo aynu la nimaannana inuu ina ka masaabaxo Ilaah waa u furan tahay, waana u badan tahay. Haddii marka aynaan xumaato la imaan ee waxa aynu la nimaanno uu wanaag yahay, halkaa waxa ka cad waxa maslaxadeennu tahay adduun iyo aakhiraba inaynaan weynayn. Waxaan qabi karaa marka intaanoo muslimiin ahoo haddeer soo baxday in badanina ama ay magaalada ku jirto ama ay dalka joogto, yaa waxa aynu ku jirro oo samaynayno sida aynu tahay haddii laynoo ka abaalmariyo inaynaanba maanta halakan aynaan nimaaneen. Ee masiibooyinka waddanka ka dhacaya oo duufaanaha iyo harqinta iyo dhulgariirka iyo dhulgo'a leh yaa inayna ku dhici lahaayeen uuba Ilaahinoo nasteexeeyayo wixii aynu la nimi uusan ina ka abaalmarin. Muslimtinimaduna ma ahan inaad madowdahay, munaafiqnimaduna ma ahan inaad caddahay. Qofku waxa uu yahay weeye muslimtinimada iyo munaafiqnimadu. Sababtoo ay ku tahay meel kaleba iyada aan loo dhaqaaqin, magaalada hadda aynu joogno oo ku noolnahay waxa ka dhacaya ama ka jira yaa baa inoo ku filan culays.
Iyadoo aanba inta kaleba loo gudbin. Haddee ama dhinac salaadeed ha ahaato, ama dhinac diimeed ha ahaato, ama dhinac cabsiyeed ha ahaatee, haddii aynaan waxa inoo roon aynaan ku tashan oo ka tashan oo u gudbin waxa aynu u soconnaa, dee waa xeerada salkeedii. Xabad baa ku dhacday oo roonaayo, tiibi baa ku dhacday oo roonaayo, baabuur baa la gadoomay oo roonaayo, aakhir dhintaata yaa aakhir dhintaata. Mar haddaad dhimatidna waa aragnay oo kan inoo ku qaalisan qof ina ka dhinta, ina kaga dhaqsada, ina ka asturaynu nidhaahna. Intaa uu agteenna yaal baa culaysina ku ah, hadhowna inagoo qoslayno inu ka tagnaa. Yaa markaa meeshaa isugu haray maydkii, camalkii iyo Ilaahay koomkaan lahaayoo isaga abuurtay. Maxaa markaa qofkaa kaydu ah markii laga reebo dee idanka Ilaahay wuxuu la yimi? Marka inaynu wax wanaagsan samayno innaga inoo roonta, inaynu waxun samaynana innaga inoo daranta. Marka muslimiinta meesha joogta oo madasha timi, waxaan leeyahay galab carraabaynu nahay. Galab carraabo, galab carraabada waxaa la yidhaahdaa dadkan waa badankiisu waa yaqaanaa reerka galabtii la raro geeddi dheer looma yaqaan, galab carraabaa la yidhaahdaa. Galab carraabaynu ku jiraa. 9 saac reerka awrta loo qabto, 2 saac ma wada raraado. Saacaddaasoo kale aynu maraynaa, galab carraabadaasaynu ku jirnaa. Adduunku waa galab carraabo. Waxaan leeyahay marka dadka meesha joogaho muslimiinta ah ama Soomaaliyeed ama reer Puntlandow amaba reer Garowow, sida haddeel xaal yahay siyaalo badan baa ka fiican. Waad maqlayseen waxa dhacaya oo haddeer raadkoodu qoyan yahay. Waxa samaynayaa meel kama imaan, innaga weeye. Kaa dhacday oo kugu dhacday wey. War marka heli mayno nabad, heli mayno naxariis, heli mayno roob. Wixii inoo roon heli mayno haddaynaan inagu raadin. Qof maanta intuu gacanta cirka u taaga leh anigu nabadgelyo ma rabo ina kuma jiro. Qof kastoo la yidhaahdo maxaa hebelow ama hebloy rabtaa, wax wanaagsan baan rabaa buu leeyahy. Qof odhanaya dulmi baan rabaayo, dhib ha laygu sameeyo, kaa ha laygu sameeyo ma jiro. Hadde waxa anigu aan rabo inaan Sheikh Ismaaciil u diido suurtagal noqon mayso, heli mayso, ma helayo. Haddii aanan tiisa u oggolaan, taydu ma hirgelayso. Inaan marka oggolaado, markaan anigu naftayda wanaag la rabo, nabadgelyo la rabo, jiritaan la rabo, inaan deriska iyo islaamka iyo ehelka meesha jooga iyagana la raadsho weeye muhiibku. Waa meesha dee la yidhaahdo danta guud baa danta gaaree dhashee, danta gaarihi danta guud ma dhali karto. Marka waxaa loo baahan yahay dadka magaalada deggan ama dalka deggan ama muslimiinta ah inay u adeegaaniin sida wanaaggu yahay, sharaftu tahay. Qof kastoo markii aad naftaada iyo inta aad mas-uulka ka tahay waxa ay ku habban yihiin ama ay leeyihiin ama ay mudan yihiin aad ogaatid, baa inta kalena ogaanaysaa. Waxaan leeyahay marka dowladda Anugu waxaan jeclahay qofku waxa uu goonnida u yahay inuu ogaado. Dowladda Puntland oo madaxweynihii ku-xigeenkii haddana xilka dee haya, wasaaradihii amnigii iyo saraakiishii ay joogaaniin, war wixii shalay aad qabateen baa laydinka baahan yahay, u dhaarateen, laydiin doortay, laydinku gacansiiyey, laydinku taageersan yahay. Nin kasta oo dhakhtara haddii maanta qof jiran loo keeno, ma yidhaahdo qofkaana wax ma qabo, wuxuunbuu sheegayaa, waxbuu qorayaa, yaa waxbuu qoraya, waxbuu sheegayaa. Laakiin dawladda ma aqaana haddee qof kastoo dembiilaa waxa la leeyahay lama hayo, si hadda waxu jiraan ma aqaan. Dee waxaa la rabay dhakhtarkuba markuu xanuun kale ka waayo xanuun baabi'iyuu siiyaayo, wuxuu yidhaahdaa warbal labadaa xabo la xoogaa inuu ha ku jiifsadee iyo mid hurdo iyo. Marka waxaan leeyahay war hadday xishood idiin tahayna xishoodka gabalkiis waa ina rogayaaye, haddii dembiile anigu aan ahay raalli baan ka ahay ay soo qabto. Hadday doon isla'aan tahayna hadda waxaad shalow dhaarateen weeye doona. Dowladda intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay arow jeen iyo libaaxlow wixii haddii aad joogi weydo waa laguu jimcin. Reer Puntlandow ama dadweynow, run baan idiin sheegayaaye waxaan idaan rabin dowladda idiin qaban mayso. Wanaagga aad rabtaan nin ha idinka yimaado, xumaha aad diidantihiinna ha idinka muuqdo. Haddii aad idinku sida dhibaatadu u dhacayso, abaartu u imaanayso, colaaddu u imaanayso, cudurku u imaanayso aad ku qanacsan tihiin, yaa rati iyo ninka wadaa la yidhi hoggaankaa u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda annagaa u dhexayna. Dowladda waxaan leenahay halkaas seexda, sababtay ku tahay idinkaa raba waxa aad rabtaaniin dowladda lagu eedayn mayo, laakiin waxa aad rabtaaniin in dowladda lagu cadaadiyo oo dowladda culays lagu saaro ay dowladdu qabato baa lagu leeyahay dowladda. Waa inay idinka muuqataa marka waxa aad rabtaaniin, oo markii hadda tanoo kale ay timaaddo wasiirka cadaaladda iyo dowladda iyo inaan laga sugin hal abuurku inuu idinka idina yimaado. Hoggaankii ha ahaadeen, iclaaminta ha lahaadeen, laakiin waa inay idinka muuqataa laa ilaaha ila allaahu. War diyaar baanu nahaye, yaa amarkiina na siiya, meeshiina noo taga oo noo waa idiin imaanaynaa, gurmadkii annagaa diyaaro ah. Waa inay idinka muuqato nabadgelyada aad rabtaaniin, waa inay idinka muuqataa. Waad tidhaahdaan Islaan Ciise, Islaan Maxamed baa dembigaa leh, ogaada dhagoolow maqa. Haddii aydaan intaa laydinka helin, yaa dee nin aamusan hooyadiisba waxma siisaa lay. Ha idinka muuqato waxaad rabtaaniin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dee canaanta waa la isku leeyahay, maanta baryay ahayd, laakiin haddee in la iscanaanto waxa keenay yaa war waxaan in haystaa maxay inoo ku yimaadeen wey. Yaa war walaalow meesha kululaayo ina ka celi bow geeleenni baa maray. Marka kulaylka iyo qaxyiga iyo canaanta dee baahideenni baa soo gashay. Ilaahow tooba, ilaahow tooba, ilaahow tooba, ilaahow noo gargaar adigaa gargaar leh, ilaahow noo gargaar adaa gargaar leh, ilaahow noo gargaar adaa gargaar leh, ilaahow noo hiile adigaa hiil leh, ilaahow noo hiile adigaa hiil leh, ilaahow noo deeq adigaa deeq leh, ilaahow noo deeq adigaa deeq leh, ilaahow noo dembi dhaaf adigaa dembi dhaaf leh. Ilaahow rabbiyow magantaadaa barida, rabbiyow adduun iyo aakhiraba ilaahu magantaada naga yeel, ilaahow martidaadaa dheragtee martidaada naga yeel, ilaahow caasinimada yada ha noo qaban, ilaahow ceebtayada astur, ilaahow cibaadadayada tii geeri gaadhay ka dhig, ilaahow qabriga iyo quluubta noo nuur, Ilaahu qabriga iyo quluubta noo nuur. Ilaahu su'aasha iyo sakaraadka noo dhib yaray. Ilaahu su'aasha iyo sakaraadka noo dhib yaray. Ilaahu xayi iyo meydba noo gargaar. Ilaahu xayi iyo meydba noo gargaar. Xaqa aad nagu leedahay Ilaahu nagu masaabax. Ilaahu xaqa aad nagu leedahay nagu masaabax. Ilaahu xaqa bila'aadanka naga bix. Ilaahu xaqa bila'aadanka naga bix. Ilaahu xawlka nebiga naga waraabi. Ilaahu xawlka nebiga naga waraabi. Ilaahu xariirtii jannada nahuwi. Ilaahu xariirtii jannada nahuwi. Ilaahu ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu hoostaadaan joognaa. Ilaahu i baryaa tiri. Ilaahu waa adaan ku baryaynaa. Ilaahu noo deeq. Ilaahu nabad noogu deeq. Ilaahu naq noogu deeq. Ilaahu naxariis noogu deeq. Ilaahu caafimaad noogu deeq. Ilaahu saasaannu kaa barin. Ilaahu boggayaga burcad isu mari. Ilaahu faraq istaara mooyaane qalbi istaara naga ilaali. Ilaahu saasaannu kaa barin. Ilaahu khaatumada iyada khayr ku khati. Ilaahu nabad iyo naq baan ku weydiisan. Ilaahu nabad iyo naq baanu ku weydiisan. Ilaahu Nebiyullaahi Maxamed wuxuu ku weydiistay baan ku weydiisan. Ilaahu wuxuu kaa magan galay baanu kaa magan galay. Ilaahu Rabbigow noo deeq. Ilaahu intayada dambowday noo dembi dhaaf. Inta aan dambaabin Ilaahu darteeda noogu deeq. Ilaahu intaan dambaabin darteeda noogu deeq. Ilaahu intaan dambaabin darteeda noogu deeq. Ilaahu madarkaybihiisa noo fur. Ilaahu madarkaybihiisa noo fur. Ilaahu madarkaybihiisa noo fur. Ilaahu jilaalku waa kurbee kurbada naga qaad. Ilaahu jilaalku waa kurbee kurbada naga qaad. Ilaahu ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah. Ilaahu dartaa baanu u soo bambaxna. Ilaahu ducada ha nagu soo riidii. Ilaahu allowdayada iyo aamiinta malaa'igta iswaafaji. Ilaahu khaatumadayada khayr ku khati. Ilaahu khaatumadayada khayr ku khati. Ilaahu khaatumadayada khayr ku khati. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Ducada Allah naga aqbalo.